Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo Horumarinta Somaliland ayaa maanta ku qabatay magaalada Burco shirka la tashiga gobolada iyo diyaarinta qorshaha qaranka ee 5ta sane ee soo socda oo ka bilaabmaya sanada 2017, 2021. Waxaana ujeedada shirkani uu daaran yahay in qorshaha qaranka uu ka turjumo dhammaanba gobolada iyo degmooyinka dalka, iyadoo qorshaha lagu darayo waxyaabaha uu gobol waliba mudnaanta u leh. Waxaana shirkani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, ganacsato, cuqaal iyo marti sharaf kala duwan. Isuduwaha Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaraddaasi, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkan iyo nuxurka uu xambaarsan yahay.
Ujeeddada shirku waxa weeyaan qorshe la doonayo in gobolkan Togdheer loo dhigo. Waxaanu doonaynaa qorshaha 2017-ka ilaa 2021-ka, bal qof walba wuxuu jecel yahay iyo hay-ad waliba waxay jeceshahay in gobolkan laga qabto. Qof walba in uu maxaanahay soo bandhigo ra'yigiisa.
Ujeeddada aynu shirkan u qabanay waxay tahay, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka waxay mas-uul uga tahay inay dejiso himilada iyo higsiga fog ee dhinaca horumarka ee qarankani uu yeelanayo. Si himilada iyo higsigaa fog loo gaadho, waxay Wasaaradda Qorsheyntu mas-uul ka tahay inay dejiso qorsho qaran oo lagu gaadho himilada qaranka uu leeyahay ee waqtiga dheer uu higsanayo. Waajib ah inaynu diyaarino qorshihii qaranka lagu hagi lahaa 5ta sannadood ee soo socota. Markaa si aynu u diyaarino qorshe xaqiiqada ka turjumaya qorshihii hore ee aynu dejinay, waxaynu ku samaynay qiimayn, waxaana ka soo baxay talooyin iyo casharo aynu ka baran karno shantii sane ayna dhaafay. Waxa aynu doonaynaa qorshaha qaranka ee soo socdaa inuu ka turjumo kala duwanaanshaha gobollada iyo baahiyaadka gobollada iyo caqabadaha gobollada haysta.
Xildhibaan Axmed Cabdi Dhibiil oo ka mid a golaha deegaanka Burco iyo Jiif Caaqil Baashe ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka uu horumarka gobolka Togdheer uu ku gaadhi karo. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.